Turkiga waxa uu mar kale ku celiyay inay ka go'an tahay sidii uu u difaaci lahaa Soomaaliya, iyadoona xukuumadda Ankara ay durba sheegtay in ay ka shaqeynayso dadaal xoogganna ay gelinayso arrimaha guud ee la xiriira qaabka looga hortagi karo isku dayga kala duwan Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo dalalka kale ay ka wadaan dhanka Geeska Afrika. Ilo muhiim ah ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in saacadihii u dambeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay sameeyeen cilaaqaad xooggan iyo sidoo kale wadahadallo kala duwan, iyadoona Sacuudiga Carabiya, Masar, Jabuuti iyo dalal kale ay ku biireen isbahaysigani. Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kale ayaa la sheegay in ay markaan bilaabeen inay isgaashaanbuureystaan, taas oo keenaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaddo tallaabo xooggan oo ka dhana wadamadaasi doonaya in la baylihiyo shidaalka Soomaaliya iyo in macaadinta kale ee gudaha dalka ku jirta bannaanka aan loo soo saarin. Ilo muhiim ah ayaa warbaahinta Xuraasi waxay ka soo xigatay kulamadii ugu dambeeyey ee qabsoomay intooda badan in lagu arrinsanayay, iyadoo xitaa shir ka dhacay magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, oo xubnaha NATO u dhexeeyey laga saaray Turkiga wadahadalkaas inuu ka qayb galo sababo la xiriira in wadamada qaarkood ay gashteen shaar la xiriira in arrimaha dalalka dhaca Yurub ay ka wada hadlayaan Turkiga, sidaasi awgeedna bannaanka ay u soo dhigeen. Laakiin Turkiga oo Turkiga waa Turkiga waxa uu sameeyey qorshooyin kala duwan, maadaama saldhigga ugu weyn isbahaysiga NATO uu hayo hubkooda, keedkooda iyo warbixintoodana. Waxa uu sameeyey wasiirkooda gaashaandhigga dalkaasi ayaa loo diray waddanka Ingiriiska, isagoona kala hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda London qaabka arrimaha wadahadalka looga reebay, maadaama Turkiga uu Yurub qayb ka mida uu yahay, qaybta kalena qaaradda Aasiya uu dhacay ama uu dhaco. Madaxweyne Erdogan ayaa durba bilaabay inuu sameeyo kulamo kala duwan, isagoona sheegay in waddankiisa uu horumaro ka sameeyey dhanka militariga, isagoona sheegay in NATO joogitaankooda Turkiga dhibaato mooye aanay dheef gaara ku haysan, taa oo durba keentay in shaki weyn laga muujiyo madaxweyne Erdogan tallaabada uu qaadi karo mar haddii uu ka carooday isku daygii sida qarsoodiga ahaa dalalka qaar ay doonayeen in ay dhinac u maraan, iyagoo raadinaya sidii ay u raadsan lahaayeen dhammaan xogaha kale ee ku saabsan arrimahaasi ka socda dhanka iyo qaaradda Yurub. Dowladda federaalk Soomaaliya, haddii aynu u soo laabanno arrimaha gaarka ee ka quseeya dhanka Turkiga, waa in ay si gaar ah u eegtaa xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada guud, iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan Muqdisho durba ay bilaabeen in ay sameeyaan inay dhigooda Ankara ay ku garab istaagaan arrimaha dhanka siyaasadda, sidoo kalena la kordhiyo cilaaqaadka iyo xiriirka weyn ee ka dhexeeya labada xukuumadood. Dowladda Soomaaliya ayaa durba bilowday inay sameyso dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimaha ku saabsan, iyadoona ka gaashaamanaysa xaalad walba iyo xog walba oo arrimahaasi la xiriira, taasoo keenaysa in ka hortagga mas'uuliyiinta kala duwan iyo dalalka doonaya inay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga ay dhaawacaan, kuwaas oo raadinaya bad iyo beri hadba meesha ay ka soo geli karaan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo jira warbixino kala duwan oo laga helayo dhanka iyo dowladda federaalka oo ku saabsan in la gaaro hadafka ama ujeedka ugu weyn ee la xiriira in laga hortago xuduudaha isbiirsanaya ee doonaya in ay ugu yaraan xaalad xumeeyaan ama suurad xumeeyaan dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda dhanka Geeska Afrika. Dowladda federaalk Soomaaliya markii ay ku dhawaaqday qodista shidaalka markabkii casrigaha Turkiga biyaha Turkiga ka baxsanna markii ugu horreysay dal dhaca uu tegey, islamarkaana laga sogootiyey dekedda Muqdisho, shidaal qodistiina ku dhaqaaqay, ayaa wadamo badan muraal dilaacay. Waxay bilaabeen inay sameeyaan xaalad walba oo arrintan ay ku dhaawici karaan, taas oo ugu dambeyn sababtay in mas'uuliyiinta iyo xubnaha dowladda federaalka diiradda ay saaraan dhaqdhaqaaqyadaasi guud iyo qaabka looga hortegi karo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga Waxaa ka dhexeeya cilaaqaad xooggan, iyadoona Muqdisho iyo Ankara ay ka shaqeynayaan soo saarka shidaalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kol hore la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in Soomaaliya ay u garab taagan yihiin sida ay jeclaan lahaayeen in loo garab istaago, waxaana uu tilmaamay in dowladda Turkigu mar walba ay dhinac taagan tahay dhanka Soomaaliya. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahintiina tan xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashadii ku xirnaanta janalka iyaga.